Galab wanaagsan, saaxiibayaal. Arrimaha ciyaaraha waxaa ugu waaweyn galabta Manchester United abaalmarinadii xidigihii ugu fiicnaa oo soo wada baxeen, Bruno Fernandes ama Diallo oo wacdaro ka dhigeen abaalmarinadii ay heleen aan kula wadaagi doonaa, saaxiibayaal. Sidoo kale barnaamijka waxaa ku daawan doontaan Liverpool xaguu marayaa heshiiskeedii Frimpong, isagana gabagaba ayuu xaalkiisa maraya, oo kula wadaagi doonaa update ugu dambeeyey. Sidoo kale Barcelona oo xalay ku guuleysatay La Liga, macalinka Barcelona waxaa la weydiiyey guushii ama guulihii ee saameynta kugu yeeshay intii aad sanadkan wada Barcelona maxay ahayd? Real Madrid ayuu ku dhaga hadlay, waa kula wadaagi doonaa, saaxiib yaal. Muuqaalka like saa sii share gareeya, hadaa YouTube ku cusubtaana subscribe soo saara, saaxiib yaal. Aan ku hormaro abaalmarinada Manchester United. Sidaa waad ogtihiin, xilli ciyaareedkiian Manchester United Premier League waxay qaateen xilli ciyaareed aad qar u ah. Sidaa daraadeed waxaa la baajiyey xafladii la dhigi jiray markii kooxdu sanadka gabagaba noqdo, abaalmarinadana lagu bixin. Maadaama kooxdu bandhig xumo ay gashay, abaalmarinadii waxaa meesha laga saaray in xaflad loo sameeyo. Hore Manchester United way dhacday sanado ka hor in xilli ciyaaradii saan xun oo kale inta qaadatay xitaa abaalmarintii oo dhan la kansalo oo aan qofna ku tartamin. Haddaba xilli ciyaareedkan sidaa ma aysan dhicin, abaalmarinadii waa lagu tartamay oo codeyntoodii waa ay dhacday ugu dambeyn, laakiin waxaa la baajiyey xafladii loo dhigi lahaa oo ciyaartoyda waa la abaalmariyey, si caadiya ayaana qadka loo soo dhigay. Sida halkaa ka arkaysaan, Bruno Fernandes wuxuu isku qaata laba abaalmarin, Sir Matt Busby Award, macnaha abaalmarinta xidiga ugu fiicnaa sida ay u codeeyeen dhammaan ciyaartooyda, macalimiinta, xidiga ay u codeeyeen waxa uu noqday Bruno Fernandes. Sidoo kale abaalmarin kaloo waxaa jirto ay codeeyaan iyaguna taageerayaasha, kuwaas u codeynayaan iyagana qofka ay u arkaan inuu ahaa xidigii ugu fiicnaa sanadkaas. Marka qaar laba qofoodaa kala hesho, marka qaarna haddii hal qof bandhigiisu aada waali u ahaa isaga ayay isku wada raacaan. Marka waxaa dhacday labadii abaalmarinba inuu isku helay Bruno Fernandes. Marka labadii abaalmarinba waxaa isku qaatay kabtanka Manchester United Bruno Fernandes. Xaqiiq markii laga hadlana, xilli ciyaareedka ninka keliya u qalmay ahayd, ninka keliya ee xilli walba ee kooxda ka tiilay, horumar sameynayay, wax walba isku dayayay. Markay noqoto goolal iyo assistina, Premier League xitaa waxa uu kamid yahay ciyaartooyda ugu horeysa. Marka Bruno Fernandes well done ayaa leenahay, abaalmarintaas isaga ayaa qaatay oo ku guuleystay. Sidoo kale waxaa jirta abaalmarintaa kalena waxaa qaatay Amad Diallo. Abaalmarintaasna waxay ahayd goolkii uu quruxda badnaa xagaaga ee dhaliyeen ciyaartooyda Manchester United, waxaana loo doortay goolkii uu ka dhaliyey kooxda kubadda cagta ee Manchester City kulankii Manchester Derby ee 2-1 kusoo dhamaaday xilli dambe, goolkii uu madaxa ka marayay goolhayaha Manchester City Ederson. Marka goolkaas ayaa loo doortay goolkii uu quruxda badnaa Manchester United xagaagii lasoo dhaafay, taageerayaasha ayaan u doorteen. Marka hambalyaan leenahay Amad Diallo iyo weliba Bruno Fernandes oo abaalmarinadaas qaadeen ka hor kulanka Chelsea caawa la ciyaari doonaan iyo weliba finalka Europa League. Marka raggaas ayaa la abaalmariyey. Intaa markaa kaga gudbo abaalmarinadii Manchester United, dhanka kale xaguu ku dambeeyey saxiixa Liverpool ee Frimpong? Frimpong, sidaa ogtihiin, Liverpool ayaa ku dhow inay la wareegto. Reer Liverpool marka update ugu dambeeyey haddaa idinka dabageeyo, waxa uu noqonayaa xidigan Frimpong lagu magacaabo wax walba oo ay ka heshiiyeen kooxdiisa iyo weliba Liverpool. Keliya waxaa dhiman personal termska ciyaaryahanka inay dhamaystirta Liverpool, qandaraaska uu qaadanayo, weliba sanadaha lacagaha uu qaadanayo, waxaas inay dhameeyaan. Waxayna u muuqataa inta badan in laisla fahamsan yahay. Marka Liverpool arrimaha shaqsiga markii ay xaliso, wuxuu noqon doonaa xidigan mid kamid noqdo ciyaartooyda Liverpool. Personal termskiisa markii ay xalisane, ugu dambeyn waxaa la filayaa inay ay bixiso qandaraaskiisa lacagaha lagu kansalayo oo 35 ilaa 40 milyan lagu qiyaasay. Ugu dambeynna xidigan wuxuu noqon doonaa xidig Liverpool ah. Marka maraan dheereen xidigan Liverpool player noqon doonaa, mana jirto koox kula tartamaysa Liverpool xidigan, oo Liverpool keliya ayuu banaanka u yaalaa. Waana sababta loogu kalsoon yahay in ugu dambeyn xidigan uu noqon doono xidig kamid ah ciyaartooyda Liverpool. Marka reer Liverpool isdejiya, Arnold bedelkiisii ninkaas ayay Liverpool u arkeen, isaguna waa uu soo sociyaa, dhowaanna waa lagu dhawaaqi doonaa heshiiskiisa. Dhanka kale Barcelona, sidaa ogtiin, xalay waxay ku guuleysatay La Liga, iyadoona Real Madrid ka dulqaaday koobkii ay ku tartamayeen ee horyaalka dalka Spain. Haddaba ku guuleysiga Barcelona ka bacdi waxaa dhacday in waraysi laga qaaday macalinka Barcelona lagu weydiiyey guushii ama guulihii uu xasuusto sanadkan ee xasuustiisa aan ka go'i doonin. Wuxuu sheegay afartii El Clasico ee ay Real Madrid garaaceen inuusan marnaba weligiis iloobi doonin. Aad ayuu ugu digta marka Real Madrid, afartii guuldarro aan Real Madrid gaarsiiyey oo aan macnaha ku guuleystay ayuu taagan yahay, waxay ahaayeen kuwii ugu xiisaha badnaa Xil ciyaareedkan inta aan ciyaaraya, ayuu dhahay macalinka Barcelona. Waa sax in sanadkan uu horeeyey aad El Clasico afar kulan oo xiriira aad garaacdid Real Madrid oo aad la xifaaltamaysay. Waa guulo u baahan inaad wax badan aad ku micnaha ku faantid waay. Marka reer Real Madrid warkaas aad u dhibayaa, horyaalkiina waa ay ka qaadeen. Sidoo kalena guulihii uu ka gaaray ayuu weli boogtooda sii danqsiinayaa. Uu leeyahay macalinkoodii, waa guulihii igu weynaa ee aan gaaray xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay. Sidoo kale macalinkan wuxuu ammaan kala duldhacay xidigiisa Lamine Yamal ee 17 jirka ah, kaas oo haatan loo arko inuu u tartami karo xitaa Ballon d'Or-da sanadkan. Waxa uu leeyahay wax walba ayuu u qalmaa in la siiyo Lamine Yamal. Goolkii quruxda badnaa xala uu dhaliyey waa goolasha, wuxuu leeyahay, lagu bixiyo Ballon d'Or-ka. Haddaba taageerayaasha, sidee u aragtiin adinku? Lamine Yamal sanadkan muu qalmaa in Ballon d'Or farta laga saaro? Bal qaybta commentiga inoo ballana. Lamine Yamal muu qalmaa Ballon d'Or? Dabcan wuu ku jiraa xidigaha u tartamaya sanadka soo socdo, sababtaa kooxdiisa wuxuu kula guuleystay La Liga, bandhigii uu Champions League ka sameeyey iyo weliba waxyaabihii cajiibka ahaa uu soo bandhigay, hibadiisii khatarta ahayd ee dunidoo dhan ay la yaabtay ayuu kula tartami doonaa xidigaha asaagiisa oo kamid yahaa Raphinha weliba iyo xidiga lagu magacaabo Cusmaan Dembele. Haddaba saaxiib yaal, ma u qalmaa Lamine Yamal, mase u cadcadaan karaa ku guuleysiga abaalmarinta Ballon d'Or? Qaybta commentiga gula soo wadaaga. Sidoo kale qodob kale ee xiisaha leh wuxuu yahay goolhayaha Tottenham ayaa sheegay inay u dagaalamayaan iyaga oo dhan sidii Son Heung-min uu koob ugu guuleysan lahaa, weliba koobkana oo u luxi lahaa isaga. Haatan Son waa kabtanka kooxda kubadda cagta ee Tottenham. Wuxuu sheegay inuusan wax cabsiya ka qabin la ciyaarista ay la ciyaaraan kooxda Manchester United final, maadaama ay tahay labada kooxood midkood ayaa koobka qaadi lahayd, ayuu dhahay. Marnaba suuragal ma noqonayso in Bruno Fernandes iyo Son ay koobka si wada jira u qaadaan, ayuu sheegay ciyaaryahanka goolhayaha u ah Tottenham. Laakiin labadooda midkood ayaa guuleysta noqon doona, ayuu dhahay. Wax walba ayaan u sameyn doonaa Son sida u noqon lahay guuleystahaasi, maadaama uu isaga kaga baahi badan yahay, ayuu dhahay, ku guuleysiga koobka. Ciyaaryahanka Son Heung-min noloshiisa ama careerkiisa wax kooba kuma uusan guuleysanin. Waqtigiisa ugu badnaa wuxuu ku qaatay Tottenham. Toddobaadkan ayaa la xasuustaa Harry Kane oo Tottenham iskaga tegay 2 xil ciyaareed ka hor inuu ku guuleystay koobkiisii ugu horreeyay oo abaar baxay. Marka Son waxa uu taagan yahay inaan u dagaalana ayaa rabnaa siduu koobka guuleysto. Isla Son Heung-min isaga laftirkiisana waxa uu sheegay waraysi uu bixiyey in sababtii uu Tottenham ugu sii haray oo Harry Kane meesha uga tegay ay ahayd inuu arrintan oo kale sugayay mar uun inuu Tottenham abaarta ka saaro, isaguna abaarta ka baxo, yacni inuusan keligiista meel tago uusan abaar bixin, laakiin inuu Tottenhamna abaarta ka saaro. Marka wuxuu leeyahay riyadii aan sugayay hadda ayay taagan tahay, maadaama finalka aan joogno, Bilbaona aan ku ciyaarayno, koobkii oo na hor yaallo, waa inaan beerdareerin, uu leeyahay, oo aan markaan koobka ku guuleysanaa. Weliba kabtanka kooxdan waa isaga. Haddaba koobkan Son Heung-min baahi badan ayuu qabaa, sidoo kale Tottenhamna baahi badan ayuu qabtaa. Dhanka Manchester United iyaga laftirkooduna baahi ayay u qabaan oo waxay rabaan inay Champions League xilli ciyaareedka soo socda kusoo aadaan oo ay ku quruxsadaan seasonkoodii rafaadka ahaa. Labadoodaba seasonka way ka siman yihiin qaab ahaan siday u ciyaarayaan, maadaama 16aad iyo 17aad ay horyaal ka fadhiyaan. Haddana labadooda mid ka mid ah ayaa farxi doono oo xoogaha seasonkooda qurxanaan doono, Champions League soo aadi doono. Waxa la sugaba waa waqtiga iyo waayaha. Calafkuna waa qoran yahay, ciddii qaadi lahayd calafkeedii waa sii qoran yahay haddii la nool yahay. Marka saaxiib yaal, adigu yaa isleedahay koobkan wuu u baahi badan yahay oo waxa uu mudan yahay inuu koobkan dhankiisa mara? Bal qaybta commentiga gula soo wadaag. Galab wanaag, saaxiib yaal.